Magaalada Berbera ee Batalaale waxaanu doonaa waraysi inaan kaga qaadno Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilligan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Saaka xilli horena waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu muddo dheer la soo shaqaynayey, garabna uu ahaa. Sheekh Saleebaan, maxaa kuu kalifay saaka inaad xilligan ku soo beegto oo luu socdo inaad iscasisho?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Yaasiin iyo Maxamed waan idin mahadnaqayaa. Sidaa ka warqabtaan, waan ka shaqaynaya xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddo dheer. Madaxweynaha oo runtii shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badana oo isagoo kalena caalamka uu ku yaryahay, tayramkiisi waa dhammaystay. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa shaqadaa ballaadhan ee qaranka iyo fursadda iyo jaaniska uu iga siiyey. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa shaqo wanaaggii dhexdayada taallay. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay la kulansiiyey shakhsiyaddiisa aadka iyo aadka goobka u ahayd ee fiicnayd een la kulmay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marwada qaranka, Marwo Aamina Weris Xaaji Maxamed Xuseen. Waxaan u mahadnaqayaa ambasadoorka Baashe. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii aan wada shaqaynaynay ee xukuumadda muddada kooban ay noo hadhay. Runtii horta xukuumadda iyo xisbigu way kala tegeen, laba ayay kala yihiin. Maanta madaxweynihii aan la shaqaynayay ma aha murashax. Hadduu Axmed maanta murashax ahaan lahaa, dee waxaan ahaan lahaa sidii aan ahaa, waanaan shaqayn lahaa. Runtii horta taasi waa qodob, iscasilaadeeda qodob bay ka tahay. Qodobka labaad, waa arkaysaanoo xisbiga Kulmiye anuu xubin baan ka ahaa, isagana waan iska casilay, golihiisa dhaxaan ku jiray, taana waan iska casilay. Runtii waxaa keenay inaad aragteen sida uu socdo xisbigii, isagoo sida habayacsan, aqoon darradu ka muuqato, uu ka muuqato markaasi kaambeyn xumadu ay ka muuqato, ololo la'aantu ay ka muuqato, istabidi la'aantu ay ka muuqato, dareen la'aanta xisbiga ayaa runtii aan taan ka tegey xukuumadda inaan kursiga banneeyo. Waxa sababay, maadaama xilligii xukuumadda aanu dhammaysanay, madaxweynaha iyagina aanu murashax ahayn, xisbiga maanta jiraana aanu tabaynin yaa maqan iyo yaa jooga, yaa maanta wax taraya, yaan wax tari karaynin, mar hadduu xisbigii kala garan la'yahay, waxaan jeclaystay inaannu awooddayada iyo taageeradayada ka muujinno meel isaga ka duwan. Taasi waa ta sababtay inaan markaa ka tago.
Sheekh Saleebaan, hadalkaa kaa dhex galo. Dhowaan websaytada waxaad ku qortay inaad iscasili doonto. Waxaa lagu maqaalaa in aad Muuse Biixi iyo guddoomiyaha musharaxaad la kulantay, inaad wax ku soo wada hadasheen. Maxaa ma ka dambeeyey ee sababay inaad haddana aad ku dhawaaqdo inaad iska casishay xukuumaddii waa halkeeda, laakiin xisbigii Kulmiye inaad ka baxday?
Kulmiye waan ka baxay. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi wax xumaana dhexdeeda ma yaalaan. Waa nin aanu tol nahay, waa nin aan qaraabo nahay, waa nin qiimo badan. Laakiin anugu markaan eegay dadka la shaqaynaya ee ku hareeraysan, waxaan gartay isna aanu warba u haynin. Waxaan gartay inuu dee Muuse ciddii u shaqaynaysay cidda ka shaqaynaysaba uu moogani kaga sugan yahay. Taasaa keentay inaan anigu shakhsiyadda Muuse kaba tegin runtii, inaan iyadana idhaahdo xisbigii mar haddaanu dhisnayn oon war iska qabin inaan maanta ka tago, iyadana taasaa keentay.
Waxaa la leeyahay lacag ayuu xukuumaddana weydiistay, markii dambena Muuse weydiistay oo deyna uu leeyahay lacag baa lagu leeyahay iga bixiya, oo arrinkaas sababay inaad imika ku dhawaaqdo inaad ka baxday waddan inaad gashay. Maxaa ka jira?
Alxamdulilah, taasi ma jirto Yaasiinow. Anigu xukuumadda runtii waanu isku xidhannahay. Wax gashiyoo maanta laygu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waanaad ogtahay adigu inaan gashi dadka lagu yeesha aanan ku jirin. Waxaa laga yaabaa inay dacaayadaha Kulmiyo noqoto oo ninku markuu xisbiga ka tago ama xukuumadda ka tago, shalayto annagoo libaax ayay is yidhaahdaan maantana u geliya sawir kaloo bisada. Laakiin sawirkii aan shalay lahaa ka tegi maayo, inaan shalayto Kulmiye dhexdiisa iyo xukuumaddabana libaax muuqda ka ahaa, waddanina insha Allah saasaa kan ahaanaya.
Agaasime, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta xukuumadda ugu saamaynta badan gobolkan Saaxil. Saaka waxaad Facebook Live ku sheegtay inaad iscasishay ood xisbigaa ka baxday, xisbiga Waddanina ku biirtay. Maxaa keenay markiiba inaad xafladdii xisbiga Waddani ee ololaha dhex fadhiisato iyadoon xafladdii qaabilaadda ahayd ee meeqaamkeeda aad lahayd aan lagu qabanin?
Xafladdii way soo socotaa insha Allah, waana la qabanayaa. Waa ogtiin oo rag badan oonu ka wada dagaalamanay masraxa oo Cabdalle ka mid yahay, meeyarkii hore ee magaalada Berbera, saaxiib dhowna aanu nahay, isku dheer nahay, war ragga joogay. Taasaa keentay inaanan madasha Cabdalle joogo inaanan kaba qaloonin horraanteeda iyo dabadeeda, maadaamaan ku biiray marka horeba.
Waayay agaasime, waxaa jirta taageerayaal kuu gaar ah oo adigu aad lahayd. Kuwaasi miyaad kala tashatay iscasilaadaada iyo ku biiritaankaaga xisbiga Waddani?
Runtii tale badan waan sameeyey, waa ku qanacsan yihiin taageerayaashuna. Dee nina kolley qof uma sii xidhnaanayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cidda iga tala qaadanayso o dhan, haddii Alla ka dhigo insha Allah, inaannu Waddani ka xabada ridanayno insha Allahu dhowaan.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa inuu xisbiga Waddani ku guulaysto doorashada?
Wallahi waad arkaysaa, mar haddaanu aniga raqba raggeedaa lagu eegaahay, halkan aniga Cabdallah joogi doona insha Allah. Xilligii hore Kulmiye iyo Udub lahaana dee waadna garanaysaayo, waddaannu marinay, maantana waddadii baan rajaynaya insha Allah inaan.